Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe fasalka sideedaadkaasi oo ka qabsoomay dhammaan degmooyinka Hirshabelle. Imtixaanka dugsiga dhexe ee sanad waxbarasheedka 2021-2022 ee Hirshabelle waxaa saaka u fadhiisatay 3230 arday, kuwaasi oo ku galay dhammaan degmooyinka Hirshabelle. Kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Runtii waa guul u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabelle oo sanadkii saddexaad ee wasaaradda waxbarashadu ay qaadayso imtixaan ay diyaarisay, sixitaankiisa ay leedahay wasaaradda waxbarashada. Runtii waa arrin aad loogu farxo oo runtii baraarujin mudan. Waxaana runtii u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta u fadhiisanayso dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Cabdulaahi Abukar Xuseen, ayaa sheegay in san walba ay sii kordhayso tirada ardayda imtixaan ku fadhiisanaysa ee degmooyinka Hirshabelle.
Waxaa sharaf inoo ah in aan Ilaahay oo ina soo gaarsiiyey aan Ilaahay ku mahadinayno in maanta iyo ballantii imtixaanka aan noo bilaabi lahaa aan soo gaarnay. Imtixaanka eidka waa sanadkii saddexaad oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabelle ay imtixaanka eidka qaado. Sanadkaani waxaa inoo gelaysa insha Allahu tacaala tiro kor u dhaafayso 3300. Wuxuu ka dhacayaa imtixaankani saacaddan aan joogno degmooyinka uu ka kooban yahay stateka oo dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Mudane Amiin Mukhtaar Axmed, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaan ku fadhiisanaysa iyo farqiga u dhexeeya isbeddelka imtixaanaadka sanadkan iyo sanadkii hore.
Waa sanadkii saddexaad oo ay qaadayso imtixaanka galaaska sideedaad, oo runtii waxa waaye sanad walba sanadka ka dambeeyo ay kasii kordhayaan ardaydii. Sanadkii ugu horreeyey ee 2019-ka 2020-ka waxaa gashay 2809 arday. Sanadkii 2020-ka 2021-kana waxaa gashay 2724 arday. Maanta oo aan joogno sanadka 2021-ka 2022-dana waxaa u fadhiisatay 3230 arday. Sidaa daraaddeed waxaad dareemeysaan in mar walba ardaydii ay kasii kordhayso galaaska sideedaad. Taasina waxay caddayn u tahay mar haddii galaaska sideedaad ay u fadhiistay arday tiro noocaas ah, inuu dugsigii sare ardayda u fadhiisanaysana ay sii kordhayso.
Waa sanadkii saddexaad oo wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ay qaadayso imtixaanka mideysan ee dugsiyada dhexe, waxaana sanadkan imtixaanaadka mideysan aada loo hadlayaa deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka Hirshabelle.